Dowladda federaalka aan ka tirsannahay yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda inay shacbigaas faragelintii markii la sheegahay been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa, wixii dhacay waa la isla arkaayay. Maanta cid ay ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan. Taas horta arrintaada noogu muhiimsan. Runtii dalka waxaa dowlad lagu yahay dastuur iyo dowlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliyeed isu timido, dowlad la dhisto, dowlad federaale la dhiso, waxyaalo badanaa loo soo maray. Haddii wixii ayaga aan dhan ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo, Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay dib ugu noqoto. Runtii waxaan odayaashaanada meesha fadhiyo, xildhibaanada ah oo rag iyo haweenba isugu jiro, oo runtii u badan dad waaye arag ah, wixii la soo maray soo maray, mise dhammaantaanada baanu nahay, yacni dad wadaniyadda iyo Soomaali jecelka aada ugu dheer aanu nahay, oo dhibaato badan loo soo maray, oo aan ka damqanayno in Soomaali hal maalin ay ka khasaarto aan ka damqanayno. Waxaan leenahay walaalaha annaga mas-uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamka nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinimo oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabicinayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabicinayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas ha laga fiirsado, ha laga joogaan leenahay.